Maxay tahay macnaha ku duugan sanadka hijriga ah? Alcaam alhijri waxa weeye alcaam alislaami. Macno weyn buu xambaarsan yahay ficlan. Macnaha weynuu xambaarsan yahay waxay ka muuqanaysaa sida loo doortay ama loo xushay. Xilliga la bilaabay in la tirsado sanadka hijriga ah oo ahaa waktigii xilka uu hayay Cumar bn Khadaab radia allahu canhu, ayaa asxaabta rasuulku isu yimaadeen. Dabeedna waxaa Cumar soo jeediyey in ummaddan islaamka loo sameeyo taariikh u gaara iyo tirsi iyaga u gaara, maadaamay ummad dhisantay markaasoo ay maarata yani taagna ay ahayd. Dabeedna waxaa la isku qabtay goormaynu ka bilownaa. Waxaa la soo jeediyey dhalashadii rasuulka ha laga soo bilaabo sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la soo jeediyey bicthatu rasuul sala allahu calayhi wasalam, maalintii rasuulka loo soo waxyooday ee waxyiga uu bilaabmay ha laga bilaabo. Waxaa la soo jeediyey maalinta soo hijrooday ha laga bilaabo. Waxaa kaloo la soo jeediyey maalintii uu dhintay rasuulka ha laga bilaabo calayhi salaatu wasalaam. Intaasoo aaraayoo asxaabtu isweydaarsanayeen, mid walba waxbaa lagu cileeyey. Dhalashada rasuulka lagama bilaabi karo, waayo diin islaamku markaa may bilaabanin. Rasuulka waxa weeye 40 sannadood ayaan risaaladu soo degin oo cumrigiisa ka mid ah haddii dhalashada laga soo bilaabo. Marka taariikhda islaamka halaa ka bilaabi kara mayso. Haddii bicisadii la yidhaahdo oo xilliga nabiga loo soo waxyooday ah, 13 sano oo cahdulmaki oo rasuulka Maka uu joogay, gabasho iyo dhuumashaa lagu jiray. Ma jirin kiyaan amba maaragtay ummad islaamu meel degani ma jirin. Rasuulka Ilaahay iyo asxaabtu dhib iyo rafaad bay ku jireen iyo dhuumasho. Waxyigu laakiin waa socday. Taasna waa la celiyey. Waxaa la halkaasna islaamka xoogaa ma xoogaysanin. Dhimashada rasuulkana waxaa la waa murugo iyadu, oo haddaynu ka dhigno maalintii rasuulku dhintay waa maalin murugo ee maalin maaragtay farxadeedoo aynu taariikh ku samayn karna ma aha. Waxaa la isugu dhacay in maalintii nebigu soo hijrooday calayhi salaatu wasalaam laga bilaabo. Maxaa loo doortay markaa? Waxaa loo doortay diin islaamku amba umma alislaamiya maalinta uu cagaha isku taagay waa maalintii Nebi Maxamed soo hijrooday calayhi salaatu wasalaam, ee uu diiqii iyo gabashadii iyo eryadkii ka soo baxay, ee maqar iyo meel u gaara oo dad islaamka uga soo horeeyo oo la soo dhoweynayo uu Nebi Maxamed yimi calayhi salaatu wasalaam. Marka waa mujtamacii unugii koowaad ee bulshada islaamka, unugii koowaad weeye. Waa goobtii iyo waktigii ugu horreeyey ee ummad islaama oo xor ah oo meel isugu timaada oo salaadeeda xorriyada tukata waa markii ay bilaabantay. Rasuulku wuxuu ugu horreeyey u bilaabay waxay ahayd inuu asaaso awal beyt fi lislaam, awal beyt, awal masjid fi lislaam, oo ah masjidka muxuu ahaa Masjid Quba, masaajidka ku yaalla, oo ah masaajidkii koowaad ee islaamka intii rasuulku soo baxay sala allahu calayh wasalam la asaasay. Aadaankii koowaad ee la aadaamo, salaadii koowaad ee jamac lagu tukado, waxaasoo dhan waxay ahaayeen xilligaasay bilaabmeen. Ummad islaam oo isu timaado wada islaam ah oo rasuulka Ilahay dhex joogo, halkaasaa markaa asaasa bay yidhahdeen in laga muxuu ahaye laga bilaabo taariikhda islaamka. Marka macnahay ku fadhiyan doonayaan aan kaga baxo mawduuca waxa weeye in sanadkaasi islaamku uu cagaa isku taagay la ilaawo oo aynu ku ilowno sanad kale oo cadaawul islaam ay leeyihiin oo iyaguna taariikhdan agtooda kaga culus ku fadhida. Waa nasiib daro iyo markaasi marxalad aynu gaadhnay oo aada looga murugoodo. Marka qof kastoo muslim waa inuu ogaadaa in sanadkaa islaamka bilowgiisu iyo hijradaasi lagu saleeyey ee magaca loogu daray 40 ayaa noo bilaabmay. Laakiin risaalada islaamka intay jirtay waxaa taa ka sii horreeyey 13 sannadood oo kale oo ah xilligii nebigu maka Madiine ku noolaa, Maka ku noolaa. Marka maxay noqonaysaa taarikh marka la sugayo maalintii Nebi Maxamed la soo saaray ilaa maanta imsaa laga joogaa? Waa 1455 wey ayaa bicsadii rasuulka la maraya sala allahu aleyh wasalam. Ilahi waxaynu ka baryaynaa inuu sanad guul aynu gaadhna noqdo oo islaamka nasri iyo guuli u timaado oo Ilaahay subxaana wa tacala calaa kalimatullaahi aynu ku dhaqaaqno, Allah inagu sugo.